Assalaamu calaykum asxaabta Xiskaal, aad ayaa idin salaamayaa. Waayahan waan kala mashquulnay, anigana mashquul yar ayaan galay. Marka casharadeeni QuickBook way kala go-een, aad ayaan kaga raali gelinayaa. Insha Allah ma kala go-i doonaan, ilaa waa sii wadi doonaa. Marka waxaanu maraynaa cashirkeeni 12aad, yaa 12aad yaa dhehina, cashirkeeni 11aad ayaanu maraynay oo ugu dambeeyey. Cashirka waxaan uga hadalnaa marka qaabka mushaarka loo bixiyo, haddii ahaa lahayd mushaar, haddii ahaa lahayd qarashaad kale, koronto, waardiyo iyo waxyaabaha maalinlaha u isticmaalno oo qarashaadka yararka ah, waxyaabahaas oo dhan sida macnaha u bixi lahayd ayaanu soo baranay. Cashirkan aanu baranayno waa cashir ka duwan cashiradii kale oo dhan. Waxaanu baranaynaa markii meherada ama meesha ganacsiga ah la tiriyo oo sanadka u dhamaayo, ama bilaha loo tiriyo, ama ha loo tiriyo 6 bilood kabacdi, haddii kale hala tiriyo sanad kabacdi. Alaabta waa la jeekimaa un mar walba. Alaabta la jeekimay kabacdi waxaa soo baxayo alaaba dhinaaneyso ama alaaba dheeri noqonayso. Laba siyoodba waa la sameeyaa. Marka in company cusub la furo oo kabacdi alaabtii saxda ahayd oo la jeekimay oo la tiriyey lagu soo shubo, iyo in isla companygii furnaay alaabtii adjustment lagu sameeyo oo alaabtii la saxo. Labadaas nooc ayaa la sameeyaa. Companyga hadda noo furna wuxuu ahaa Jaamac Company. Waa company aan ku shaqeyneynay oo ilaa 11da cashir aan soo marnay asiga aan isticmaaleynay. Marka waxaa idin tusayaa qaabka loo sameeyo badeecadii oo kuu taalay oo qaladaad macnaha ka dhaceen, sida alaabtaas u sixi lahayd, iyo si haddii aad company cusub furto aada alaabtaas mar kale usoo diiwaan gelin lahayd iyadoo isla wada socoto hal mar. Marka waxaan ku horeyneynaa qaabka loo sameeyo, maadaama alaaba kuu taalo. Alaabta hadda noo taalo, tusaalahaan oo kale, hadda alaabta noo taalo ayna tusayaa. Hadda waxaa noo taala alaabtan oo sorry, waa ka noqday. Alaabtan ayaa noo taalo, charger iyo mobile iyo waxaa noo yaala mobile Tecno. Marka mid kastaba waxbaa ka yaalo, mid kastaba waxbaa ka yaalo. Marka hadda waxaa lagu yidhi chargerkana la tiriyey oo 20-ka xabo ka taalo. Waxaa la yidhi chargerkan kama taalo 20 xabo oo dukaanka kama saara 20 xabo. Baqaar ha ahaato ama iskifaalka ha ahaato, labadaba kama yaalin. Waxaa laga helaa chargerkan inay ka yaalo 15 xabo. Marka alaaba meeshaas ku maqan, soo maaha? 15 xabaa laga hela meeshaas. Marka waxaa la sameynayaa alaabtan in la saxo, alaabtana la saxayaa. Marka waxaa sameyneysaa, si alaabtan u saxdo, waxaad tegeysaa horta companyga isticmaaleysa haddii amba versionka isticmaaleysa uu yahay 2019 amba 20ga ama 21ka hadda la maraa, saddexdaas hadaa isticmaaleyso, inventory part wuxuu kugu soo darayaa meeshaan dhexo, qeybtan vendorka iyo employees ku dhexeyso, inventory adjustment ama inventory ayay kugu soo qorayaan. Laakiin haddii 2018 hadda isticmaalayo iyo kuwa kasii dambeeya isticmaaleyso, ma kuu muuqanayo inventory adjustmentiga. Laakiin waxaa u heleysaa laba nooc midood ayaa u heleysaa: inaad vendor tagto oo kabacdi inventory activities aa ku dhufato, kabacdina adjustment, adjust quantity value on hand, inaad halkaas ka hesho si alaabta u saxdo, iyo inaad sameyso qeybta listiga inya tagtid oo halkan ah. Si fudud usoo galay. Waxaa sameyneysaa tartiibsa u geli lahayd. Listia tegeysaa, item listia tegeysaa, kabacdi itema ku dul qabaneysaa falaarta, kabacdina right click ayaa leedahay. Right click ma dhahdo, halkan waxaa kaaga muuqanayo adjust quantity iyo value on hand. Marka halkana waa kasixi, waa imaan kartaa sida alaabta u saxdo. Marka sida ku fudud ayaa sameyneysaa. Vendor aad tegeysaa, inventory activities ayaa tegeysaa, kabacdina waxaa sameyneysaa adjust quantity. Halkan markaa imaato, laba nuuc, laba waxyaabood baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa aad saxayso waa maxay? Alaabta kuu taalo ma alaabaa saxaysaa mase qiimaha alaabta ayaa saxaysaa? Sidoo kale ma qiimaha alaabta iyo isla alaabta inta taalo ayaa saxaysaa? Marka saddex su-aalood ayaa meesha kasoo boodayo. Haddii aad quantity-ga le inaad saxda rabto, halkan falaarta ah waa inay ku ahaataa, meeshan falaarta ah quantity-gu inuu kuu saarnaadaa. Only waxaad saxaysaa badeecada taalo imise xabo weeyaan. Haddii aad ka bixiso oo total value aad tiraahdo, Waxaa saxi doontaa alaabta marka halkan aad kasoo doorato magaceeda, sida charger markaad tiraahdo, waxaa kuusoo baxayo oo halkaa ma taaban kartid. Mujeedaa 20 ku qoran, laakiin ma taaban kartid. Total value-guna waa $10, laakiin waxaa lagu yiri new value-ga deji ayaa lagu leeyahay bis. Haddii halkan aad kasii doorato quantity-gana, waxaa kuusoo baxay labada shayba, halkan inaad quantity cusub geli karto iyo inaad halkan new value geli karto. Marka labadan shay isla doorato, waxaa isla saxaysaa value-ga, qiimaha alaabta, iyo quantity-ga, inta alaaba oo ka taalo shaygan. Si marka waxaan sameyneynaa anaka waxaan isla saxaynaa labada xababa. Charger oo chargerkan waxaa nooga yaala 20 xabo sida noo muuqato, laakiin waxaa laga helay inay ka taalo 15 xabo. Markii halkan aan ku qorno mataqaanaa 15 xabo ayaa laga helay bahalkan oo chargerka ah, shan xabo ayaa minus halka quantity difference udhexeeya waa shan xabo ayaa maqan. Shantaas xabo waxay ku fadhidaa oo haddii lagu dhufto min 0.5 ay nagu fadhiya chargerkan, waxaa minus oo ah oo ku jirnaa laba iyo bar lacaga. Marka laba iyo barkaas waxay ka go-eysaa, ma saameyneyso macnaha loss iyo profitka iyo waxa haysato ma saameyneyso, waxay si toos ugu go-eysaa open balancegaada. Ugu horeyn horta waxaan kasoo bodan open balance in halkan ka furto. Open balance equity-ga ayay toos ugu go-eysaa lacagtaas, sababtoo hanti guud oo haysay ayaa waxaa tiri shan xabo ayaa ka maqan. Shanta xabana waxay u dhigan tahay lacag aan hayay ayaa maqan micnihi, maadaama alaabtu ay lacag tahay. Marka laba iyo bar ayaa minus ah. Alaabtan 15-ka xaba oo soo hartay waxay ku fadhidaa toddoba iyo bar. Haddii aad tiraahdo toddoba iyo bar ma noqonayso, oo waxaa laga rabaa inay lacagtaas lacag ka yar ay ku fadhido, halkan ayaa kastiraysa toddoba iyo bar, $6 tusaale ahaan ka dhigaysaa. Badeecaan waxay kugu fadhi doontaa 0.4. Meeshan hoose fiiri, 0.4 average cost per item, 0.4 ay ku fadhida, waa 4 cent. Haddii marka aad tiraahdo waxau ahaay $10ne, calaa item wuxuu ku fadhi doonyaa, markaa taabato, calaa shay wuxuu ku fadhi doonyaa 0.66, waa macnaha 66 centi ayuu ku fadhi doonyaa. Marka new value waxaa ka saxaysaa alaabta, oo new value waxaa ka saxaysaa qiimaha. Quantity-gan oo inta aa haysan waxaa ku qoraysaa new quantity-ga. New quantity-ga ayaa ku qoraysa inta alaab oo tirisay. Kabacdi halkaas markay kuu mareyso sheekadu, waxaa sameynaysaa inaad save dhahdo, maadaama taariikhda aad saxtay oo balancega hantida guudna ay ka jarmayso, shayga magaciisana aad qortay. Waxaa halkaa kuusoo muuqanayo marka isla marka inaad save oo save and close amba enter aad dhahdo. Marka markaa fiiriso shayga markaa fiiriso, waxaa kaaga muuqanayo inuu ka yaalo 15 xabo ayaa ka taala shaygan. Sidoo kale si kale ayaa sameyn kartaa oo ah inaa macnaha markii alaabahan dhan la tiriyey, dukaanka dhan la wada tiriyey gebigiis, in alaabahan oo dhan in companyga laga guuriyo, Jaamac company oo dhan alaabtan in laga qaado, company kale loo gudbiyo. Waxaa sameynaysaa marka, waxaa kugu muhiima oo adiga inaa waajiba oo la rabaa inaad soo sameyso alaabta markii la tiriyo in warqad aa qaadato, warqadaas kusoo qorato qiimaha shayga iyo inta xabo ka taalo oo lasoo jeekimay. Kabacdina aa company cusub aa furto. Companyga cusub aa furto kabacdi inaa imaato halkan. Laba si waa u diiwaan geli kartaa. Markaas laba siyaabood waxa weeyaan inaa hadda meesha aan ku tusaayay inaad tagto oo adjust quantity on value on hand aa halkaas ku dhufato. Waxaa saxaysa waxaa weeyaan alaabta aad diiwaan geli doonto inta xabo oo ka taalo iyo qiimaha ay ku fadhida intaba inaad saxda laga rabaa. Waxaa laga rabaa quantity and total value inaad ku dhufato, halkan taariikhda inaad ka saxdo. Waxaana muhiimadda ay tahay maalinka la tiriyay alaabtaas inaad taariikhda aad ka dhigto. Halkan waxaa ka dooranaysaa open balance ayaa kasoo dooranaysaa. Halkan sheeyaasha magacooda ayaa kasoo dooranaya. Muraaxad oo kale tusaale, muraaxad ayaa leenahay, muraaxad. Waa maadaama shayga uu cusub yahay, waa soo diiwaan gelinaya. Marka si aa usoo diiwaan gelin jiran waa taqaanaa, si fudud sales ayaa ku xiraysaa. Labadan shay ayaa kaaga filan, maadaama inta kale aad diiwaan gelin rabto. On handiga waa diiwaan gelin rabtaa oo waa sheegi rabtaa inta xabo ka taalo, value waa sheegi doontaa, qiimaha aa gedi doontana adiga ku taala midaas. Maadaama qiimaha aa gedi doonto oo qof walba oo shayaasha ay gedi ay ku xiran tahay, sales price waa la iska dhaafaa inta badan.
Okay ayaa leedahay oo kadib waa ku dhufanaysaa. Shaygu wuu abuuran yahay. Haddaa hoos fiiriso, eber waa wax ka yaalo. Average calaa shay intuu ku fadhiyo ma la yaqaano, laakiin waxaa leenahay waxaa nooga taalo shaygan 20 xabo. Calaa shay wuxuu noogu fadhiyaa marka oo muraaxadaas kamid ah, halkii muraaxad wuxuu ku fadhiyaa wax lacag dhan $2. May $2 meeshan quantity value lagama rabo. Waxaa leeyahay 20 xabo ayaa noo taalo. Value ayaa u gudbaysaa qaybtan quantity difference ka gudub, maadaama alaab wax maqan iyo wax dheeri aysan jirin oo adiga alaabta mar walba aad soo tiris. Value u gudbaysaa. Value waxaa leedahay 20 markii laba lagu dhufto waxay imaanaysaa $40. Guud ahaan $40 ayaa noogu fadhidaa sheegaan. Marka hoos soo fiiriso oo average per cost item ah imaato, $2 ayay muraxadda imaaneysaa. Maadaama alaabuhu ay badan yihiin, ay saa-id yihiin, ilaa laga yaabo boqolaal shay amba 50 shay ka badan aad diiwaan gelinayso, si fudud ayaa la sameeyaa. Marka halkan ka diiwaan gelinayso, inaa enter dhahdo oo save halkaas shay aad dhahdo, kabacdin qeybtan previewska ah inaad dib ugu laabato. Waxaa kuusoo boodaya laba dhinac bis, laba duleel. Shayga inaad diiwaan geliso oo magaciisa halkan ku qorto, sida battery Tecno inaad tiraahdo. Kabacdi markaad diiwaan geliso shaygan oo aad sales ku xirto, halkan waxaa kaaga soo boodaya oo keliya quantity-ga meeqa xaba ayaa ka haysaa. 26 xaba ayaa ka hayaa. Lacagtiisa guudna waxaa weeyaan waxuu ahaay $15. Intaas bisaa leedahay. Shay walbo waa halkaas ayaa ku qoraysaa qiimaha oo guud oo alaabtan kaa gadan tahay iyo inta xabo oo uu yahay shaygan. Kabacdi alaabaha saas ayaa tuxaysaa. Mid kastana waxaa kuu muuqanaya inta shay uu kaa gadan yahay. Hoos waxaa kugu qormayo labada shay inta xabo, may labada shay ayaa ku dhehna. Alaabta guud markaad diiwaan geliso, inta lacaga wada noqonaya halka ayaa kaaga muuqanayaan. Guud ahaana waxay ku geli doonaan over balance equity-ga, hantida guud ayay kamid noqon doonaan. Sidaas waa u diiwaan geli kartaa. Aniga hadda save dhihi maayo, maadaama hadda alaab aan diiwaan gelinay noocaas ka leeyahay. Si kalena waa u diiwaan geli kartaa. Cashirkeena aad ayuu usii dheeraanayaa, laakiin sidaan kale ayaa sameyn kartaa. Inaad halkan tagto list, waa in ka boobsiiyey. Inaad halkan imaato oo ay ku qoran tahay qeybtan list, kabacdin aad ku dhufato add multiple list entries aad ku dhufato meeshan. Halkan markaa imaato, meeshan waxyaaba fara badan ayaa ka baran doonaa oo nagu soo socdo. Halkan inventoryga ayaa ka dooranaysa inventory part. Meeshan list ku qorantaha sheeyaashan sheeyaal noo yaala waaye, laakiin marka computerka cusub furato, meesha zero weeyaan, xaba kuma yaaliin. Adiga samey doono alaabaha. Marka halkan waxaa ku qoreysaa. Marka kan wuxuu kaas ugu fudud yahay, shayga abuur maku dhahayo, markaa qorto waa kasii gudbaysaa, laakiin inventory part kusoo xiro iyo akoonka ku xiro ciyooma ku dhahayo. Shayga waa qoreysaa. Markaa qorto kabacdi waxaa sameynaysaa inaa inta hantiyo kugu fadhiya qorto. Si meeshan ay saaid line-kan saaid ayuu u dheeryahay, si aa usoo gaabiso waxaa sameynaysaa qeybtan customers column ku dhufo, columnska ah. Waxaa muhiima inaad reebato shayaasha muhiimka ah. Hal intaan tirada badan lama rabo. Waxaa laga rabaa shan shay wax camal ah. Item nameka waa la rabaa, kan lama rabo, kan remove iska dheh. Costiga remove iska dheh, maadaama costiga uu muhiim isaga uu yahay, laakiin waxaa muhiimada hadhowtu wuxuu kuu gelayaa qeybta markaa total value aa qorto, costiga asiga isku qaybi doono. Marka wax muhiimada ma laha asiga ruuxiisa. Sales price-kana iska delete garay. Kan akoonka lagu xirayo waay oo hantidaadu akoonka wax markii la yiraahdo goods, alaabaha markii la gado akoonka ay ka go-ayeen waay. Kaas marka ma baxayo si kastoo dhahdo. Kanna waxaa weeyaan private vendor, ayadan iska dila, muhiimad ma ahan. Income account waxaa weeyaan incomeka markii alaabaha aa gado faa'iidada akoonka ay geli lahayd weeyaan. Kan lama bixi karo sababta waa muhiim. Asset account asigana lama bixi karo. Kan reorder iska reorderka iska bixi. Waa marka macnaha alaabaha meesha ugu yar iyo meesha ugu badan. Hadda labadaba waa leeyahay. Midna waa kana oo waa max, kana waa min. Markii la qorayo waxa weeyaan alaabaha intaas meesha ugu hooseysa markay gaarto isoo xasuusi. Maxigana waxa weeya meesha ugu badan alaabta markay gaarto, oo macnaha intaas saa-id ay alaabta ay noqoto, ayadana isoo xasuusi. Marka wuu kuu diida. Marka 900 oo xabaa ku xiray, kama badi karaa leeda alaabtan. 1000 haddaa gaarsiin maagto waa lagaa celinaa. Haddii sheegaan soo shan xaba mara aa rabto inaad gado, waa lagaa celinaa, sababtoo ah meesha ugu hooseyso gaaraa lagu leeyahay. Marka iyadana muhiimad ma ahan, mar walba la soconaysa alaabtaada. Iska bixi tana, iska bixi total value, iska bixin labadan kalena iska bixi.
Quantity on hand asigan lama bixi karo. Waa maxay? Waa lix shay. Lixdan shay aa muhiimada. Okay dheh. Halkan marka imaato oo bilowga ah, shayga ayaa diiwaan gelinaysaa. Goods of cost of goods sold waa kugu qorantaa mar walba maanta, sababtoo ah akoonka waxaa weeyaan waxa waaye badeecad laga gado. Waxaad sameynaysaa, shay ayaa qoreysaa. Hadda computer ayaa diiwaan gelinaya. Computer way kas waa kasii gudbaysaa. Income account, akoonka iyo macnaha income kugu dhacay waa sales, waa lasla yaqaana, hore usoo baranay. Inventory part waa assetka, asset accountiga waaye oo hantidan oo dhan ay gelayso. Total value, lacagtan macnaha imise waa valuegeeda macnaha. Oo marka value waxa weeyaan waxaa noo soo hormaray macnaha quantity, total value noo soo hormaray. Quantity inuu soo hormar rabtaa. Waxaa kaloo intaas sameynaysaa, quantity on hand ku dhufo, kadibna move up dheh si oo quantity usoo horeeya mar walbo. Waa kan, ma jiro, soo hormara. Waxaa leedahay quantity on hand, alaabta aan hayno waxaa weeyaan 10 xabo, waxay naga gadan tahay lacagta guud $80 ayay naga gadan tahay ayaa leedahay. Marka shay walba saas ay qoraysa, hoosa wada geynaysaa, alaabaha dhan wada qoraysa warqada kugu qoran, kadibna save ayaa leedahay. Save ayaa leedahay gebigood. Kabacdi hadda wuxuu kuleeyahay hal shay ee la diiwaan geliyay, sababta ah waa computerka yarka oo qoray ayaa waa kuu diiwaan geliyo kuleeyahay. Alaabtaas inay kuu diiwaan gashanta waxaa fiirinaysaa qaybtan listiga imaanaysaa. Muraaxadu waa tanisa, 20 xaba ay ka taalo. Calaa markaa ku dhufato, marka waxaa kusoo muuqanayo muraaxadda inay ka taalo waxaa loo yaqaano 20 xabo. Muraaxadii dhihin computer diiwaan geliyay. Computer waa kano, 10 xabo inuu noo taalo handiga iyo average costiga alaaba intii naga gadanta oo ah $8. Marka saas ayaa labada dhinac loo diiwaan geliyaa. Si kale oo waxaa jirta iyadana haddii cashir gooniya oo intaan kasii dheer qaadanayso, oo ah in alaabta oo dhan Excel aa kusoo diyaariso, kabacdina aad soo geliso mataqaanaa QuickBooka ama companyga cusub aa furato. Maanta cashirka ugu dheer ayaan sameynay. Marka cashirada haddii ay ku celcelisiin waa fahmaysiin. Marka intaas ayaan kusoo koobaya cashirkeenii 12aad. Kan 13aad ayaan ku kulmi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.